فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 88aad ee suuratu nnisaa. Allah waxau ihi subxaanah: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Ilaahay waxau idhi subxaanah: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinku sugnaaday, fi'atayni, xaal aad tihiin laba kooxood ama laba qaybood aad ugu kala qaybsanteen. Wallaahu allana arkasahum, munaafiqiinta wuxuu hoos ugu celiyey, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, dembigay kasbadeen ee kufriga ahaa sababtiisa ayaa Ilaahay hoos ugu celiyey. Oo irkaaska waxaa la yidhaahdaa raddu shayi maqluuban, shayga oo inta la foorariyo madaxiisa mijo loo celiyo hoos loo celiyo. Marka yacnii dembigay kasbadeen iyo gaalnimadooda sababteedii ayaa hoos loogu celiyey. Allah waxau idhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaah, ruux Ilaahay uu halleeyey miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaah, axadka Ilaahay halleeyo, falan tajida, u heli maysid, lahu axadka sabiilan, waddo aad ku hanuuniso u heli maysid. Alla waxau idhi: wadduu, gaaladii waxay jeclaadeen, low takfuruuna ay an takfuruu, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, dabeed aad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman oo isku mid ah. Alla waxau idhi: falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga gaalada, awliyaa, xigto iyo saaxiibbo aad jeceshihiin oo soo dhowaysataan ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u hijroodaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay u hijroodaan oo ay islaamaan. Alla waxau idhi: fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamkiiyo iimaanka ay ka jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo nolol ku qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaanna ku laaya. Allah waxau idhi: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga, waliyan, gargaare idiin gargaaro hiil iyo hooba aad ka doontaan oo jeclaataan ha ka dhiganina, walaa nasiiran, mid idiin hiiliyana ha ka yeelanina. Alla waxau idhi: ila aladiina, kuwii mooyaane. Istisnuhu waa halkee? Waa fakhuduuhum waqtuluuhum, akhdiga iyo qatliga halkaa laga fahmay. Ha ka soo reebin walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran. Gaalada xigtaha ka dhiganina haddaad ka soo reebto, waxa la moodi kuwan inay bannaan tahay xigta in laga yeesho. Oo dee macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ila aladiina, kuwii mooyaane, oo xigto laga dhigan karo. Muraadkiiyo ujeeddada allena sidaa maaha. Marka ilaa istinaha waxaad ka soo reebtaa fakhuduuhum waqtuluuhum.
Yacnii qabta oo dila, ila aladiina kuwii mooyaane oo iyaga aan la qabanayn lana dilayn. Macnuhu waa sidaas. Marka Sulaymaan uljamal waa ka futuuxaatulilaahiyaha waxa uu ku leeyahay ila aladiina yasiluuna hada mustathnan min alakhdi waalqatli faqat. Ilaadaa waxaa laga soo reebayaa qabashada iyo dilka, fakhuduuhum waqtuluuhum, oo waxaa la leeyahay iska daaya, halkaasaa laga soo reebayaa. Waxa uu sheekhu yidhi wa ama almuwaalaatu fa xaraamun mutlaqan laa tajuusu bixaal. Laakiin muwaalaadka gaala in la xidhiidhiyo oo waxa weeyaan xigto laga yeeshaa iyadu mar walba waa muxaram oo waxba laga soo reebi maayo. Marka maqsuudka sheekhu waxa weeyaan uun ila aladiina ha ka soo reebin walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran, si aan loo moodin gaalada qaar ka mida walaagoodu inuu bannaan yahay, ilaan ma bannaana oo waa isku wada mid ah. Laakiin waxaad ka soo reebtaa fakhuduuhum waqtuluuhum. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum, hadday jeestaan qabta oo dila, ila aladiina kuwii mooyaane oo iyaga aan la qabanayn lana dilay, kuwaasoo yasiluuna gaadhaya ilaa qowmin qolo gaadhaya oo u gelaya, qoladaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga miithaaqun heshiis uu idin dhexeeyo, kuwa u taga qolo aad heshiis tihiin mooyaane, oo macnaha iyagana qolada heshiis idinka dhaxeeyo ciddii u gashee magan u noqotana ha taabanina si aanu heshiiskiinnu u jabin. Aw jaa'uukum aw ila aladiina jaa'uukum, ama kuwii idin yimid mooyaane, xasirad xaal ay cidhiidhiyoontay suduuruhum laabahoodu ay cidhiidhiyoontay oo ay ka cidhiidhi noqotay an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, iyo kuwa idin yimid iyagoo laabtoodu ay cidhiidhi ka noqotay dagaalkiinna oon doonayn dilkiinna, kuwaa mooyaane. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama reetolkood inay la dagaalamaan ka diiqadoodu cidhiidhi ka galay, kuwaa mooyaane, oo iyagana daaya oo hadilina. Walow shaaa allah, alla haddii uu dooni lahaa ma doonine, ay tasliitahum calaykum, inuu kuwaa idinku diro idinla dagaalamaan. Waxaa la yidhaha shaa'ada shardiga dhacdaa mafcuulkeeda sida khaalibka ah waa la xadfaa, siyaaqaana laga fahmaa saabiq ama laaxiq. Hadalka siduu u socdo ayaa xaggiisa hore ama xaggiisa dambe mid uunbaa laga fahmaa mafcuulkeeda. Marka iminka walow shaaa allaahu shaaa mafcuulkeeda waxaa laga fahmayaa laaxiqan hadalkan dambe oo la sallatahum calaykumta, waa tasliidka laga fahmaa mafcuulo ah. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa walow shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, ay tasliitahum calaykum, inuu kuwaa idinku diro idinla dagaalamaan alla hadduu dooni lahaa, hee la sallatahum calaykum, dee waa idinku sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa, falaqaataluukum, dabeed waa idinla dagaalami lahaayeen. Laakiin ilaahay taa ma doonin oo idinkuma dirin, idinkuna iska daaya. Alla waxau ihi fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ku soo tuuraan ilaykum xaggiinna assalama, heshiis ay ku soo tuuraan oo ammaan idin siiyaan, ammaan baanu idin siinayna nabadgeliya ay sidaa yidhaahdaan, famaa jacala allah, ilaahay uma yeelin lakum idinka idiinma yeelin, calayhim kuwaa korkooda idinkuma yeelin, sabiilan wadda aa ku dishaan oo kula dagaalantaan. Macnaha daliil aad kuwaa ku dishaan ma haysataan. Allah waxau idhi satajiduuna, waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale, kuwaa kaloo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabad galaan idinka, wa ya'manuu qowmahum reetolkoodna ay ka nabad galaan, kuwaasoo kullamaa rudduu mar kastoo loo celiyo ila alfitna, xagga fitnada loo celiyo. Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu leeyahay ey ducuu ila shirki, mar kastoo gaalnimada loogu yeedho urkisuu hoos baa loogu celinayaa fiihaa fitnada oo shirkiga iyo gaalnimada ah. Waxa alla uu yidhi fain lam yactasiluukum, haddaanay idinka dheeraanin kuwaas munaafiqiinta ah ee qolo walba iska dhisaya, haddaanay idinka dheeraan oo dilkiinna aanay dayn, Oo wayulquu aanay ku soo tuurin ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelyo iyo ammaan aanay idin siinin, oo wayakufuu aanay idinka haysanin aydiyahum gacmahooda. Oo labada jumlee wayulquu wayakufuu waa fii xayizi nafyi, oo labadaba lambaa ugu jirta meesha, oo fain lam yactaziluuday ku cadfan tahay, fain lam yactaziluukum. Marka walam yulquu ilaykum asalama walam yakufuu aydiyahum bay ka dhigantay. Haddii aanay idinka dheeraan oo aanay ammaan idin siin oo aanay gacmaha idinka laaban, hee fakhuduuhum, qabta markaasoo nolol ku qafaasha, oo waqtuluuhum laaya xaytu taqiftumuuhum, meel kastood ka heshaanna ku dila oo kula dagaalama. Wa ulaa'ikum kuwiinaasaa Allahu yidhi jacalnaa waxaanu yeellay lakum idinka aanu idiin yeellay calayhim korkooda aanu idinku yeellay sultaanan xujo mubiinan cad. Kuwaa daliil cad ayaa dilkooda u haysataan weeyi. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mawaadiic muhiim oo ay ka mid tahay inqisaamu lmu'miniina ilaa qismayni fii sha'ni taa'ifatin min almunaafiqiin. Waxaa Alla uu caddeeyey in mu'miniintii ay ugu qaybsameen munaafiqiinta qayb ka mida inay laba ugu qaybsameen. Sida raajixee xoogga badan ee saxiixaana waxa uu yahay xadiidka nebiguna ku ansaxay, xadiidka saxiixaynka min xadiidi Zayd bni Arqam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii Uxud u baxay ayaa madaxii munaafiqiinta Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul rag fara badan buu dib dagaalkii ugala noqduu Madiine kula laabtay. Markii uu munaafaqaa weyni rag badan la laabtay ayaa saxaabadii ay isugu khilaafeen ragga Cabdilaahi bnu Ubay uu la noqday, waxa weeyaan laba qaybood bay isugu khilaafeen. Oo saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen nimanka aynu layno waa munaafiqiine, qaarna waxay yidhahdeen aynu iska dayno. Saasay isugu khilaafeen. Taasaa Alla uu yidhi subxaanahu aayaddani ay ku soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Maxaa laba kooxood isugu khilaafaysaan munaafiqiinta? Ilaahay baa dulliga iyo gaalnimada hoos ugu foororiyo ugu celiyey. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay uu kaga warramay wadduu low takfuruuna iyo aayaadka ka dambeeya waa bayaanu kayfiyati mucaamalati almu'miniina maca alkaafiriina waalmunaafiqiin. Waxaa laynoo caddeeyey dadka mu'miniinta ahi siday ula dhaqmayaanay ula mucaamaloonayaan munaafiqiinta iyo gaalada kale. Yaa la dilayaa, yaase la daynayaa. Ilaahay marka hore wuxuu inoo caddeeyey nimanka gaalo la yidhaah inay jecel yihiin in sidooda loo wada gaaloobo la masoobo oo isku mid la noqdo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ilaahay markaa waxau yidhi kuwa sokeeyaha ka dhiganina ilaa ay soo hijroodaan oy macnaha islaamaan oo daarta islaamkana ay soo haleelaan. Waayo Maka intii ay daaru xarbiga ahayd een la furan ka hor in laga soo hijroodaa waajib bay ahayd, laakiin markii la furtay ay daaru Islaam noqotay ayaa hijrada Maki dee halkaa ku joogsatay. Laakiin waxaa baaqiya dee hijradii kale, sida aayadda darsiga u dambeeya bay noogu iman doontaa. Waxaa Ilaahay aayaadkan markaa inoogu sheegay gaaladaas kuwa jeesta ee loogu taag waayey islaamka iyo iimaanka, cahdi iyo ballan iyo ammaanna aanu inoo xidhnayn, dee fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum, kuwaas halkii laga helaba in la dilayo lala dagaalamayo. Waxaa laga soo reebay markaa dad iyaga aan lala dagaalamayn. Waxaa ka mid ah dee dadka heshiisku inaga dhexeeya iyagoo gaalo ah, la dili maayo oo loo dhowaan maayo, waa la daynayaa. Dilkoodana waciid iyo goodi adag ayaa ku soo arooray, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Gaal muslimiinta ballan kula jiray iyo cahdi, ruuxa ku ballan furee dila jannada ma uriyo. Hadda waa gaal, laakiin cahdi buu kula jiray, ila islaamku ballantii iyo cahdiga wuu ilaaliyaa. Marka haddii waciidkaasi ku soo arooray gaal ballantii lagaga baxay, maxaad u malayn mu'min dee dhegta dhiigga loo darayna way ka sii daranta. Marka waxaa laga soo reebay kuwa heshiisku inagala dhaxeeyo iyo cidda u gasha, oo kuwaa heshiiska aynu kula jirro xataa cidda u gashee tidhaahda idinkaanu idinla yacni xeer iyo xukum nahay, iyada oo ballantaa la xeerinaya ayaa cidda xeradooda gashana la daynaya oon la dilayn ilaalinta ballantaa darteed.
Waxaa kaloo la daynayaa aw jaa'uukum xasirat suduuruhum, waa sinfi ama qolo kale oo saddexaad. Qoladaa saddexaad waxa weeye waa qolo u timid mu'miniinta iyagoo aan doonayn inay mu'miniinta la dagaalamaan oy qoomkooda soo raacaan, sidoo kalena aan doonayn inay reetolkood la dagaalamaan oy mu'miniinta raacaan. Labada qolaba inay daayaan oy ammaan ka helaan bay rabaan. Qoladaana Alla waxa uu yidhi dee haddaanba Ilaahay idinku sallidin oo ka nabad gasheen, idinkuna iska daaya dilkooda, oo famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Waxaa la sheegay qolo afraad oo munaafiqiin ah. Qoladaas waa niman markay mu'miniinta la joogaanna afka u macaanaynaya oo odhanaya, iimaan u muujisanaya, waa munaafiqiintii. Waxay rabaan mu'miniinta inay ka nabad galaan oo dhiiggoodiiyo maalkooduba nabad galo. Marka ay waxa weeyaan gaalada la joogaanna waxay u muujisanayaan dee inay iyaga yihiin oo waa xaqiiqadu sida ay tahay. Kuwaas shardi baa lagu xidho oo waxaa la yidhi hadday yacni dagaalkiinna iyo dilkiinna dayn waayaan oo ay gaalada idiin soo raacaan oy ammaan idin siin waayaan oy gacmaha idinka laaban waayaan, idinkuna qabta oo dila. Marka waa nimankaas yacni gaalada ah ee ahlu nifaaqa ah ee mar alla marka kufriga loogu yeedhana iska walaaqanaya ee ku noqonaya, marka kalena muslimiin iska dhigaya iyagoon muslimiin ahayn. Calaa kullin, aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa asnaafta gaalada, oo gaalada guud ahaan yacni dadka waxaa laga soo reebay dee dagaalka iyo dilka guud ahaan gaal markii aayaatu sayf ay soo degeen, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Yacni waxa weeyaan aayaadka qitaalka iyo jihaadka laynagu amray ee suuratu tawba wixii ka dambeeyey gaal wuxuu u dhaxeeyaa uun ima alislaam wa ima alqitaal, cidda laga soo reebay mooyaane inay islaamka qaataan iyo hadday muslimiintu awood iyo cudud u leeyihiin dee inay la jihaadaan. Waxaase laga soo reebay kuwa waxa weeyaan ahlulkitaabka ah ama majuusta haddii ay oggolaadaan inay gibirka ama jizyada waxa la ydhaa bixiyaan, oo xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, hadday yidhaahdaan annaku jizyadaana waanu bixinanaaye nadaaya, lagu khasbi maayo diintee waa la daynayaa. Oo ahlulkitaabkuna qur'aanka naskiisaabuu ku soo arooray. Majuustana nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxaa ku ansaxday inuu jizyada ka qaaday min majuusi Hajara, meesha Hajara la yidhaahdo majuustii deganayd jizyuu ka qaaday oo uu ka oggolaaday. Sidoo kale dee wixii waxa weeyaan muslimiinta ballan u dhaxayso ama ammaan iyo magangelyo la siiyeyna la taaban maayo oo waa la daynayaa. Wixiise aan ammaanna ku joogin iyo magan iyo ballan, dadkii jizyada laga qaadayena aan ahayn ee ka soo hadhay, muslimiintiina awood iyo itaal ay u leeyihiin, waa ima alislaam wa ima alqitaal. Walow shaaa allaahu lasallatahum calaykum. Futuuxaat lilaahiyaha sheekha iska leh Aljamal waxau yihi jumladaas lasallatahum calaykum waa jumlatun musta'nafa, waa jumla mubtada'a jaariya majra tacliil liistihnaai aa'ifati alakhiira min xukmi alakhdi waalqatli. Wuxuu yidhi jumladaas waa jumlo la bilaabanayo, waxaanay jumladaasi maraysaa marinkii tacliilka iyo sababaynta, oo waxaa lagu sababaynayaa waxa qoladan ugu dambaysa looga soo reebay xukumka qabashada iyo dilka, oo waxaa lagu sababeeyey oo Alla uu yidhi walow shaaa allaahu lasallatahum calaykum, hadduu Alla dooni lahaa waa idinku diri lahaa. Markaa marba haddaan Ilaahay idinku sallidin oy idin daayeen, idinkuna daaya weeyi oo ammaan siiya. Markaa waa fii mowdici tacliil, waa cilayn iyo sababayn oo kale ayay maxalkeedii taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi famaa lakum, maxaa idinku sugnaaday mu'miniintii ay fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta nimanka la yidhaahda arrinkooda maxaa idinku sugnaaday fi'atayni xaal aad tihiin laba kooxood oo laba qaybood aad isugu khilaafteen, qolo tidhi waynu dili iyo qolo tidhi waynu dayn. Waa munaafiqiintii Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu watay Ee ghaswada Uxud uu kala soo noqday Madiine dib uu ugula laabtay. Alla waxau idhi: wallaahu alla arkasahum, munaafiqiintaa wuxuu hoos ugu celiyey bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, gaalnimaday kasbadeen sababteedii ayuu hoos alla ugu celiyey oo ku duleeyey. Alla waxau idhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaah, axadka alla uu lumiyey miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, ruuxa allaah uu lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan, wadda aad ku hanuuniso. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladii, low takfuruuna, lowdu waa masderiya, an takfuruu, inaad u gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen oo kale, oo fatakuunuuna, dabeed aad ahaataan, sawaa'an ay mustawiina, kuwa siman oo kufriga iyo gaalnimada ka siman. Allah waxau idhi: falaa tattakhiduu, haddaba ha ka yeelanina, minhum iyaga awliyaa, xigto iyo saaxiibe aad jeceshiina ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u hijroodaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay u soo haajiraan oo macnaha ay islaamaan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamnimo iyo iimaan loogu taag waayo, fakhuduuhum, markaa qabta oo waqtuluuhum, dila, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaa ka heshaan ku qabta oo ku laaya, oo walaa tattakhiduu, ha ka yeelannina, minhum iyaga waliyan, gargaare aad soo dhowaysataan ha ka dhiganina, iyo walaa nasiiran, mid idin heeliya toona, ila aladiina, kuwii mooyaane. Waxaad ka soo yacni ka soo reebtaa istinaha, waxaad ka soo reebaysaa fakhuduuhum waqtuluuhum waa mustathnan min alakhdi waalqatli, oo qabta oo dila, ila aladiina, kuwii mooyaane oo aan la qabanayn lana dilayn, kuwaasoo yasiluuna gaadhaya ilaa qowmin, dad kuwaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga miithaaqun, heshiisuu idin dhexeeyo, aw jaa'uukum, aw ila aladiina jaa'uukum, ama kuwii idiin yimid mooyaane oo iyagana la daynayo oon la dilayn, kuwaa idiin yimid oo xasirad suduuruhum, xaaleeyo xasirad xaal ay cidhiidhiyoontay. Marka culimmada qaarkood ficilka maadi xaal hadduu dhaco qad bay u soo qadaaraano, qad xasirad, xaal ay cidhiidhiyoontay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin alaslu cadamu taqdiir, oo sideedaa lagu xaalaynayaa biduuni qad. Aw jaa'uukum aw ila aladiina jaa'uukum, ama kuwii idin yimid mooyaane oo iyagana waa la daynayaa oo la dili maayo. Xasirad xaal ay cidhiidhiyoontay kuwaa idin yimid suduuruhum, laabahoodu ay cidhiidhiyoomeen, oo an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan ay ka cidhiidhiyoomeen oo aanay doonayn dagaalkiinna. Aw yuqaatiluu qowmahum wa yuqaatiluu qowmahum, qoomkooda inay la dagaalamaanna ay ka cidhiidhiyoomeen. Oo awdani waa bimacna alwaaw, waayo macnuhu ma aha laabtoodu waxay ka cidhiidhiyoontay labadan midkood, mid ahaan looma jeedo, labadaba way ka diiqadoodeen dagaalkooda. Marka awdaa bimacna alwaaw ah, marka waa qolo laabtoodu ay ka cidhiidhiyoontay inay idinka idinla dagaalamaan iyo tolkood inay la dagaalamaan labadaba. Xasirad xaal ay ka cidhiidhiyoontay suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum wa yuqaatiluu qowmahum, iyo inay qoomkooda la dagaalamaan ay ka cidhiidhiyoomeen. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, ay tasliitahum calaykum, kuwaa inuu idinku diro oo idinla dagaalamaan alla hadduu dooni lahaa, hee lasallatahum calaykum, waa idinku diri lahaayo, falaqaataluukum, dabeed waa idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla diriirin oonay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ku soo tuuraan, ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelyo iyo heshiis, famaa jacala allaahu, alla ma yeelin, lakum idinka idiinma yeelin, oo calayhim korkooda idiinkuma yeelin, sabiilan wax jid ah, waddo aad ku dishaan alla idiinma yeelin oo idiinma bannaano weeyi. Waxaa laga fahmayaa lasallatahum calaykum ana tasliita min Allah wa huwa bisababi dunuub, yacni in wax lagugu sallido Ilaahay baa dadka wax ku diroo ku sallida. Sallididdu waa xagga Alleh, waxaanay ku dhacdaa dunuubta. Oo xadiidkii kalena waa garanaysaan: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah Sallata allaahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Yacni muxaramaadka iyo munkaraadka markaad ku dhacdaan, Ilaahay wuxuu idinku diraa oo idinku sallidaa dulli aanu idinka qaadayn ilaa diintiinna aa u noqotaan. Ashaahid waa maxay? Waa sallata allaahu. Marka maanta mu'miniinta maxaa gaalo loogu diray oy u dilayaan oy u gumaadayaan oy u dulmiyayaan? Waa bisababi dunuub, dunuubta iyo diintooday ka durkeen darteed weeyi. Alla waxa uu ihi satajiduuna, waxaa heli doontaan aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yaamanuukum inay idinka nabadgalaan idinka, oo waya'manuu qowmahum qowmkoodana ay ka nabadgalaan. Yacni waxaad heli doontaa kuwo kale oo doonaya inay idinka nabadgalaan, qoomkoodiina ay ka nabadgalaan. Kullamaa rudduu, mar kastoo loo celiyo, ila alfitnati, xagga fitnada, waa gaalnimada iyo shirkiga eh, waa ka Jalaaleyn kule ay ducuu ila shirki, waa mar kastoo gaalnimo xaggeed loogu baaqo, urkisuu, hoos baa loogu celinayaa fiihaa fitnada oo shirkiga iyo kufriga ah. Alla waxau idhi fain lam yactasiluukum, haddii aanay idinka dheeraan oo dagaalkiinna ay dayn waayaan, oo wayulquu aanay ku soo tuurin ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelyo iyo ammaan, oo wayakufuu aanay haysan aydiyahum, gacmahoodana dagaalkiinna aanay ka daysan oonay ka qabsan oo aanay dagaalkiinna dayn, hee fakhuduuhum, idinkuna iyaga qabta, oo waqtuluuhum dila, xaysu haqiftumuuhum, meel kastood ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwii naasi jacalnaa waxaanu yeellay lakum idinka aanu idiin yeellay, calayhim korkoodana aanu idinku yeellay sultaanan xujo iyo daliil mubiinan cad. Allah waxau ihi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallama. Ilaahay waxa uu yidhi wamaa kaana uma ahaanin oo munaasab uma aha limu'minin ruux mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale, mu'min mu'min kale inuu dilaa munaasab uma aha, wax laayiqoo suurtagalana ma aha, waa mustaxiil, maa saxa walastaqaam. Mu'min dhab ah oo xaqiiqi ah inuu aayarun u badheedho dilka walaalkii, ilaa khata'an ay ilaa qatlan dil mooyaane, dilkaasoo khata'an kama ah oo aanu u badheedhinoo uu ku kama'ay. Markaa khata'an waxaynu wasfi uga dhignay masder muqadaraynu soo qadaray, ilaa qatlan khata'an. Ama khata'an waxaad ku awishaa bimacnaa ismi faacil oo xaale, oo ilaa khata'an ay ilaa mukhti'an xaala kownihi mukhti'an, xaal uu yahay mid ka ma'san oon u kasin mooyaane, si kale inuu ku dilaa suuragal ma aha. Alla waxau idhi waman qatala, ruuxa haddaba dila mu'minan mu'min khata'an ay qatlan khata'an dil kama ah, ama khata'an ay mukhti'an xaal uu yahay mid ka ma'san oo aan u kasin, fa taxriiru raqaba, fa calayhi qaatilkaa kama'a ku dilay walaalkii korkiisa waxa ahaaday taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlih, ka la dilay ehelkiisii oo dhaxalkiisa kuwii lahaaya, ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan mooyaane kuwii dhiigga lahaa, oo macnaha iska cafiyaan magtii. Fa in kaana haddaba haddii uu ahaaday huwa qatiilka la dilay min qowmin qole hadduu ka tirsan yahay, qoladaasoo caduwin col idiin allakum idinka, gaalo dagaal idinkula jirta hadduu ka dhashay mu'minkan la dilay, walxaalna uu gaaladaa ka mid yahay huwa isagu mu'minun mu'minuu yahay, oo qoomkiisu waa gaalo isaguse waa mu'min, fa taxriiru raqaba, fa calayhi ay cala alqaatili, kii wax dilay korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah, mag laguma leh, ilan gaal la siin maayo mage. Wa in kaana hadduu yahay qatiilka la dilay min qowmin qole hadduu ka tirsan yahay, Qoladaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga miithaaqun heshiis idiin dhaxeeyo. Haddii ka la dilay uu ka tirsan yahay qolo aad heshiis tihiin, kuwii hore waxay ahaayeen gaalo muxaaribiina oo dagaal mooye heshiis aanu idin xidhnayn. Laakiinse kan la dilay hadduu ka tirsanaa uu ka soo jeeday qoom heshiis aad kula jirtaan, gaalaba ha noqdaane, isaguna uu gaal yahay kan la dilay, sida raajixa Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba ay rajaxeen. Waayo labada hore waxa lagu qayday waxa weeyaan wa huwa mu'minun, laakiin kan lama sheegin inuu mu'min yahay, isaga iyo qoomkiisuba waa gaalo, laakiin waa gaalada noocii mucaahidiinta ahaa ee ballantiiyo ammaanka lagula jiray weeyi. Fa calayhi, kaas qaatilka ah korkiisa waxa ahaatay diyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlih, ehelkiisii gaalada ahaa, waa kuwii yacni mucaahidiinta ahaayeen xarbiyiinta ahayd ayaa magta la siinayaa. Iyo wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa korkiisa ahaatay, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Macnaha haddii la dilo gaal mucaahid oo ballan ku jiroo ammaan la siiyey, uu kana tirsan yahay gaalkaasi qoom iyaguna ammaan la siiyo heshiis lala yahay, dilkaa la dilay horta dee dilkiisu xaaraan buu ahaa, laakiin haddiiba uu dhacay waxaa ka waajibaysaa magtii iyo kafaaradii labadiiba. Oo magtana waxaa la siinayaa qoomkiisa cahdiga lagula jiro, kafaaradana qofkii dilka geystay waa kafaaro gudanaya. Alla waxau idhi faman lam yajid, haddaba ruuxa aan helin qoortii, maalkuu ku xorayn lahaa baanu helin, amase qoorta lafteedii caynteedii baanu helin, fa siyaamu shahrayn, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaa bilood oo mutataabicayni israacraacsan oo maalina aanay u dhexayn. Tawbatan min allah, ay liajli tawba, waxa uu sidaa u yeelayaa towbadkeen darteed, towbadaasoo min allaah alle xaggiisa ka ahaatay. Ama sharaca allaahu daalika, ilaahay arrinkaa wuxuu u jideeyey towbatan liajli tawba, towba darteed, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waa si loo toobadkeena darteed ayaa arrinkaa alla u jideeyey. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday yahayna caliimaa kii cilmi badan, xakiiman een khaldaminee shay walba meeshiisa dhiga. Waman yaqtul, ruuxa dila, mu'minan ruux mu'mina dila, mutacamidan xaal uu badheedhayo dilkiisa oo si u kas ah uu u dilayo, fa jazaa'uh, kaa abaalmarintiisa iyo jasihiisa iyo ciqaabkiisu waxa weeyi jahannamu, jahannamo weeyi, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa jahannama. Waqadiba allah, ilaahayna waa u cadhooday calayhi korkiisa, oo walacana, waana nacdalay alla oo naxariistiisa waa ka durkiyey. Wa acadda, waxaanu u diyaargareeyey rabbi lahu isaga cadaaban, cadaab buu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay axkaamtii qatliga. Laba ayaa halkan lagu sheegay, midna sunnada ayaa tilmaantoo ku dartay. Halkan waxaa inoogu jira qatlulkhata iyo qatlulcamdi, dilka kama'a ah iyo dilka badheedhka ah. Waxaa jira mid saddexaad oo la yidhaha shibhulcamdi, kan badheedhkaa u eg. Alqatlu lkhata, dilka kama'a ah, waxa weeyi ruuxii qofkan dilkiisa ma doonin, umanuu qastin, umanuu badheedhin, waxbuu ugaadhsanayey, xabaddii uu ridee ugaadha uu ku waday ayaaba mu'min ku dhacday, dee waa kama, isaga umuu jeedin, waa qatlulkhata. Qatligaa khata'a ah waxaa ka waajibaya horta qisaas ma leh, waayo dee umuu badheedhin, dembina ma leh, waayo uma qasdin, laakiin waxaa ka waajibaya kafaaro iyo diyo. Diyaa ka waajibaysa oo dee waxa weeyaan 100 halaad ama 100 neef oo geela oo la siinayo ehelkii qatiilka, diyadaasi way ka waajibaysaa. Waxay diyadu ku waajibaysaa cala alcaaqila, casabada iyo tolkii, oo isaga gaarkuma aha, tolkii baa la bixinaya. Diyadaas cidda xaqa u lihina waxa weeyi, waxaa la yidhaha horta xoolaha magtu waa mithla almiiraath. Innaku halkaa khalad badan baa ka jira, waa dhaxalka oo kale. Qofkii qofkan dhintay dhaxalkiisa lahaa ayuunbaa maalkan magtiisana leh.
Cid kale xaquma leh. Innagase waxaa laga yaabaa odayaashu marka lasoo ururiyo dee 40% ama 30 unbaa lagu dhufanaya, inta kalea la odhanaya reerkii u geeya. Kama dhaxayso tolka, waa dhaxal. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam imra'atu Ashyam Addibaabi markii zawjkeedii la dilay, xadiidka waxaa ku ansaxday, xadiidka saxiixu Sunan Ibnu Maaja ku jira, warata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam imra'ata Ashyam Addibaabi min diyati zawjiha. Haweenaydii Ashyam uu ka dhintay laga dilay, waxa uu ka dhaxal siiyey magtii ninkeeda qaybtay ku lahayd buu ka siiyey. Marka culimadu halkaa waxay ka qaataan, yacni qofka dhintay xoolaha uu ka tago xukumkii uu lahaa ayaa magtiisuna ay leedahay, waa dhaxalkiisii uun. Marka cid alla ciddii dhaxalkiisa usoo joogsanaysay ayaa magtiisa leh. Marka odayaasha iyo dadkan magta ku howlan, dee haddii tacabka iyo socodka iyo noolka iyo wixii ay kharash galeen haddii waxoogaa yar laga siiyo mushqaayada, dee dhib ma leh. Laakiin in xoolihii inta boqolkiiba intaa la yidhaahdo wax loo gooyo, dee ma bannaana. Waa xoolo agoomeed ama xoolaha dadka warasadu ay leeyihiin inay u dhowaadaan ma bannaana. Marka qatlulkhata'a waxaa ka laasimaya labadaas: magtaas la siinayo warasadii qatiilka la dilay iyo kafaaradaas oo ah waxa weeyaan inuu qoor xoreeyo, hadduu xoolaheedii waayo ama qoortii uu waayana 2 bilood oo xidhiidh ah. Innaka magta waa la bixiyaa, khaladaadkuba ha ku jiraan, laakiin kafaaradu way yartahay cid xasuusan. Waayo ruuxii magtii ha la bixiyo, laakiin waa inuu kafaaro guto, caleyhi kafaara. Kaasi markaa waa qatlulkhata. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay qatiilkani waa qaybsamaya. Waxa uu noqon karaa mu'min mu'min dilo, qoomkiisuna ay mu'min yihiinoo waa taa aynu tilmaannay. Waxaa kaloo uu noqon karaa ruuxa la dilay mu'min, laakiin wuxuu ka tirsanaan karaa gaalo xarbi iyo dagaal inagula jirto, heshiis aanu inoo xidhnayn. Haddii xaalku sidaa yahay, waa fa in kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min fataxriiru raqabatin mu'mina, diya ma jirto. Waayo dee wayna ka nidhi waxa weeyaan magtu waa dhaxal, waa miiraah. Laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Muslimna gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo. Marka mar haddii waxa weeyaan ruuxan la dilay uu mu'min yahay, qoomkiisiina ay yihiin gaalo waxa weeyaan kufaar ah oo xarbiyiinna ah, la siin maayo wax maga, mag laguma laha qaatilkaas, laakiin kafaarunbaa saaran. Suurada kale waxa weeyi wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ka la dilay waxa uu ka mid yahay qolo aynu cahdi iyo ballan kula jiro, isaguna waa mucaahid, labaduba waa gaalo, laakiin kan la dilay iyo qolada laga dilayba waa mucaahidiin, ballan inoo xidhan tahay. Magtii iyo kafaaradiiba waa ka waajibaysa, kafaaradii way ka waajibaysaa, magtiina way ka waajibaysaa. Magta yaa la siinayaa? Dee ehelkiisa gaalada ah, ila iyagu waa isku diino, waa isdhexlayaan, waa mucaahidiin. Marka ahlu dimihii dee iyagaa dhexdooda isdhexlaya oo kala qaadanaya, ila iyagaa isku diine. Marka waa la siinayaa. Laakiin gaalkaa dimigaa ama mucaahidka ah magtiisu waa imisa? Saddex qowl baa la isugu khilaafay: nisfu diyati lmuslim, thuluthu diyati lmuslim, nisfu diyati lmuslim. Inay tahay ruuxa muslimka ah magtiisa kala barhkii, inay tahay mid la mid ah, inay tahay saddex meeloodow meel, sida madhabka shaaficiyadu uu qabo. Laakiin sida raajixee xoogga badan waxa weeyi diyat lkaafir calaa nisfi diyati lmuslim. Gaalka magtiisu waa kala barhka magta muslimka, oo halkii 100 ay ka ahayd magta muslimku, gaalkii waa 50, ehelkiisii baana la siinayaa. Waxaa soo hadhay waxa weeyaan qatlulcamd, dilkii waxa weeyaan badheerhka ahaa. Fiihi alqisaasu aw idiya, waxaa ka waajibaysa qisaas ama mag. Qisaasi hadday ka waajibto oo la dilo, dee arrinkii waa dhammaaday. Haddiise qisaastii laga cafiyo, mag baa meeshii imanaysa. Laakiin magta qaatilka badheerhka u dilay waa mag muqallado oo la cusleeyey, waa 100 neefoo geelah, laakiin 40 halaad waa 40 rimay ah oo riman oo awlaadiiyo ubadkii uurkooda uu ku jiroo dhalaya. 40 waa inay rimanaadaan oo rimay ay noqdaan. 60-ka kalena waa wada qaalmo, hal qaalin ama awr aanu ku jirin. Waa 60 qaalmood oo wada dhadig ah oo 4 jir iyo 5 jir ah.
4 jirkii ama 5 jirkii galay. Marka waa mag la cusleeyey. 60 waxa weeyaan waa qaalmo wada dhadig ah oon lab ku jirin. 40na waa kuwo rimay ah oo uurkooda ilmihii uu ku jiroo dhalaya. 100kaas oo mucajal oo degdeg ah oo weliba isaga xoolihiisa waajib ku ah oon tolka lagu lahayn ayaa waajibaya, isagu meeshuu doonaha u doonto. Marka waa qatliga camdiga ah ee badheerhka ah. Waxa weeyaan shibhulcamdiga iyo waxa weeyaan qatlulkhata'a maxaa la kala yidhaah? Qatliga khata'a waynu sheegno, dee umuu qastaynbo isagoo xugaarsanaya xabadii kaga dhacday ama warankii kaga dhacay. Khata'ana waynu sheegno, yani waxaan ujeedaa camdigana waynu sheegno, wuu u badheedhay, wuu u kasay isaga inuu dilo, waa niyooday. Laakiin shibhulcamdiga, badheedh u ekaha, ka aan badheedhka ahayn laakiin u eg, waxa weeye waxa uu ruuxii ku dilay aalad aan sida badan waxba dilin. Macnaha qofkan inuu wax ku dhuftay waa u qastay horta, kama ma aha, laakiin waxaanuu ku dhuftay wax sida badan wax dila ma aha, dilkiisana ma doonayn. Tusaaleahaan dee ul buu soo qaato, xanuuji buu isidhoo ul buu ku garaacay. Dee sida haalibkaa ul waxba ma disho, soo maaha? Laakiin way ka raacdo, dee ajashiisii baabay ahayd. Kaasaa waxaa la yidhaha waa shibhulcamdi, oo camdigana wuxuu uga egyahay dee wuu u kasay inuu waxaan ku dhufto. Xagga khata'ana wuxuu uga egyahay dilkiisa muu doonayn, oo shayganuu ku dhuftay shay wax dila ma ahayn. Ilanka badheerhka ah wuxuu soo qaadanayaa wax wax dila marka horeba, qori ama waran ama wax la mid ah. Shibhulcamdi baa la ydhaha. Shibhulcamdigaasi wuxuu qatlulkhata'a kala mid yahay laba arrimood. Kow, horta inaan qisaas lagu lahayn, ilan dilis muu lahayn, qisaas laguma leh, waa shibhulcamdiga. Waxaa lagu leeyahay mag horta qisaas laguma laha oo laa qisaasa calayh, taa wuxuu kala mid yahay qatlulkhata'a. Waxa kaluu qatlulkhata'a ama kamaa kala mid yahay waxa weeyaan magtiisu waxay saaran tahay caaqilada ama tolka, ee isaga gaar ahaan uma saarna sidii badheedhka. Camdigana wuxuu kala mid yahay magtiisu waa muqallada, waa tii la adkeeye badheedhka oo kale. Marka xagga magtu culayska ay culus tahay badheedhkii buu kala mid yahay, xagga qisaas la'aanta iyo tolka la qaybsanayana kama ii buu la mid yahay. Marka sidaasuu labada dhinacba shabah ugu leeyahay. Waxaana loogu waajibiyey arrintan waayo waa cadamu taxarus, dee inuu iska ilaaliyay ahayd oo inuu ka dhowrsado ayay ahayd. Dilka badheedhka ah kafaaro ma lagu leeyahy? Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: idaa wajabat alkafaaratu fi lkhata fala an tajiba fi lcamdi awlaa. Kafaaro hadday dilkii kama ahaaba ka waajibtay, badheedhka inay ka waajibtaa ka sii mudan oo ka awleysan. Imaamu Shaafici saasuu ku tegey. Laakiin Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo asxaabtiisu waxay ku tegeen kafaaro inaan lagu lahayn dilka badheedhka ah, waayo arrinkiisu wax laga kafaaro guto waa ka culus yahay bay yidhaahdeen mar hadduu badheedh yahay. Waxaa markaa culimmadu isweydiiyaan dilka badheedhka ah qaatilku towbe ma leeyihi? Jumhuurulculamaa waxay qabaan lahu tawba, towbad waa leeyahay, waayo mar haddaanu xalaashan dilkiisa oo ruux mu'minoo qaldamay uunu ahaa, ilin ku gaaloobi maaye, towbadii waa u furantay bay yidhaahdeen. Waxaanay u deliishadeen ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, Suurat lfurqaan aayaadkii u dambeeyey markii kabaa'irta laga soo warramay, zinada iyo qatliga iyo dilka iyo dunuubta waaweyn, waxaa laga soo reebay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, ruuxa toobad keenee rumeeya ee camal saalixa sameeye mooyaane. Towbadaa laga soo reebay dee qatligiibaa ka mid ah, marka lahu tawba. Abu Hurayra iyo bacdu salafna waxay yidhaahdeen waciidkan adag ee fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waxaa looga jeedaa haadaa jazaauhu in jaazaa, waa abaalkuu mudan lahaa haddii la mariyo, halkaasuu mudan lahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen khaalidan fiihaa maxaa loo yidhi hadduu towbe leeyaho oonu ku waaray naarta? Waxaa la yidhi khuluudku labuu u qaybsamaa oo khuluud kulli ah iyo khuluud juzi ah. Khuluud dhammaystiran waa ka gaalada, iyo khuluud juz'iyahoo waa khuluudun duuna khuluud, waa waarid waarid ka sokayso oo looga jeedo almukthu tawiil, wakhti dheer inuu ku jirayo naarta. Marka waxaa looga jeedaa khaalidan fii haadan waa khuluudun duuna khuluudo, waa khuluudu ahli lkabaa'ir, Oo inay wakhti dheer ku jirayaan, laakiin ku waari maayo. Waayo dee ruuxani ma gaaloobin oo dilkan haddaanu xalaashan kuma gaaloobayo, laakiin waa dembi weyn oo culus. Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laa tawbata lah, towbadba ma leh. Waxaase lagu xambaaray zajri iyo adkaynun inay ka ahayd. Culimada qaarna waxay ku xambaareen inuu u jeeday xaqa qatiilka ka la dilay, oo ruuxa la dilay saddex xaq baa ka waaj ayaa ku tacalluqa: xaqullah wa xaqu lqatiil wa xaqu awliyaai dam. Kuwii dhiigga lahaa xaq bay ku leeyihi, Ilaahay xaq buu ku leeyahi oo amarkiisii buu jabiyey. Kii la dilayna xaq buu leeyihi. Xaqa alla uu leeyahay wuxuu ku dhacayaa bitawba, towbadkeenka. Xaqa kuwii dhiigga lahaana wuxuu ku dhacayaa bidiyati aw ilqisaas, magta ama qisaasta. Waxaa soo hadhay xaqulqatiil, kii la dilay xaqii uu lahaayo dee isagu waa hoyday, xaqiisii yaa xambaari karaa? Qiyaamaha marka la soo saaro, qoorta intuu iska laalaadiyo qaatilkii ayuu odhanayaa: yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii, kan weydii wuxuu igu dilay. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqaa qatiilka ana marka aakhiro la tago isaga ayaa ugu beddelaya kaa la dilay dulmigii loo geystay, wax raalligeliyuu Ilaahay siinaya, ama qofkan gacanta geystay xasanaadkiisii ayuu siinayaa oo uu ku qaanbaxayaa kii wax dilay. Calaa kullin, khaalidan fiihaa hadduu dilka xalaashaday waa laysku waafaqsanya inuu ku waarayo, inuu ka soo baxayn la waa gaalnima eh. Haddiise aanu xalaashan waxaa looga jeedaa un khaalidan fiiha almukthu tawiil. Abu Jacfar Atabari isna waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa uun haddii Ilaahay uu abaaliyo, fajazaauhu in jaazaahu jahannam, waa haddii la abaaliyo abaalkiisu kaasuu noqon lahaa. Ibnu Katiirna waxau yihi calayhi raxmat ullah: waladii calayhi aljumhuuru min salafi lumma wa khalafiha ana alqaatila lahu tawba. Waxa ay jumhuuru lculamaa salafan wa khalafan isku raaceen inuu qaatilku towbo leeyahay oo towbadu aanay ka xidhnayn. Calaa kullin, yacnii qatliga muuminkaee badheedhku waa arrin culus, waxaana ka waajibaya xukum culus, laakiin inuu ku waarayuu ku gaaloobayo maaha macnuhu. Waxaana la yidhaha nusuustan waa nusuusulwaciido, waa goodiyo, inuu fulo oo naarta uu galana waa suurowdaa, inuu Ilaahay iskaba saamaxuu cafiyana dee waa suurowdaa. Alla waxau yihi wamaa kaana limuminin walaa mu'mina. Marka aayaadkaasaynu sheegnay, awalan waxaa ku sugan waa xukmu qatli alkhata walqatli alcamd, waxaa la haleeshiinayaa shibhu lcamdi. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu ana almu'mina alxaqa laa yaqacu minhu alqatlu ila cala sabiili alkhata, mu'minka xaqee dhabta ah inaanu dilka mu'minka kale ka dhicin ilaa isagoo kama ah mooyaane aanu u badrheedhin. Waxaa kaloo ku jira bayaanu jazaai qatli alkhata wa huwa alkafaaratu waddiya, waxaa la caddeeyey cuquubada dilka kama ah oo kafaaradii iyo magtii ah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ida kaana alqatiilu mu'minan min qowmin kaafiriina xarbiyiin facala alqaatili alkafaara ladiya. Haddii ka la dilay uu ahaa mu'min laakiin ka soo jeeda gaalo, qaatilkii kafaarun baa laga rabaa, magse lagama rabo. Waxaa kaloo ku sugan alqatlu alcamdu yajibu minhu alqisaasu aw iddiya wa huwa taxta almashii'a, yacni qatliga badheedhka ah waxaa ka waajibay qisaas ama mag, waxaanu ku jiraa taxta almashii'a oo ama Ilaahay waciidka adag waa ku fulinayaa ama waa ka cafinayaa. Waxaa kaloo ku sugan man cadima araqaba aw ilmaal saama shahrayn, ruuxa qoortii waaya ama maalkii dee 2 bilood oo xidhiidha ayuu beddelkeeda soomaya. Allah waxau ihi wamaa kaana limuminin, mumin umay ahaanin, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khata'an, ay ilaa qatlan khata'a, dil kama a mooyaane si kale inuu u dilaa uma suurowdo mu'min mu'min kale. Waman qatala ruuxa dila mu'minan mu'min dila khata'an ay qatlan khata'an, dil kama a dila, fataxriiru raqabatin, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisa, ilaa an yasadaquu inay sadaqadaystaan oo iska saamaxaan mooyaane. Fa in kaana hadduu ahaaday huwa qatiilka la dilay min qowmin qolo hadduu ka mid yahay, qoladaasoo caduwin cadow idiin allakum idinka, walxaal huwa isagu mu'minun mu'minuu yahay, fatacriiru raqaba, ay facala alqaatili kii dilay korkiisa waxaa ahaatay tacriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah.
Qoor mu'minadaa korkiisa saaran waxa weeyaan dee magna bixin maayo, ilan gaal la siin maayo isagoo mu'minahe. Wain kaana min qowmin, wain kaana hadduu ahaaday qatiilka la dilay min qowmin qolo hadduu ka mid yahay, qoladaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga miithaaqun heshiisuu idin dhexeeyo, isaguna uu yahay gaal mucaahidoo ballan inagula jira oo heshiis inoo dhexeeyo, fadiyatun musallama. Oo kanba waa gaale, maxaa magta loo bixinayaa? Waxa qaadanaya dee gaaladiisii isaga la midka ahayd oo iyagu waa isdhaxlayaan, laakiin kuwaa hore waa kala duwanaayeen oo qaatilku iyo maqtuulka ayaa kala duwanaa. Waxaan u jeedaa qatiilka ayaa mu'min ahaa, qoomkiisuna gaalay ahaay, oo qatiilka iyo ehelkiisa ayaa kala duwanaa, kanse waa isku midoo iyagu waa isdhaxlayaan. Fadiyatun musallamatun ay fa calayhi, qaatilka korkiisii waxaa ahaaday diyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayay ilaa ahlih, kan la dilay ehelkiisii, iyo wa taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minada. Faman lam yajid ruuxa aan helin markaa qoortii ama maalkii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay siyaamu shahrayn, 2 bilood soonkood, labadaa biloodoo mutataabicayni israac raacsan oo dhexdooda aanu afurayn, tawbatan min allah, ay liajli tawba. Muxuu sidaa u yeelayaa? Towbad darteed oo min allah alle xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allah ilaahayna waxa uu ahaaday mar walbana yahay caliiman kii cilmi badan, xakiiman ee xukum iyo xikmadba iska leh. Waman yaqtul ruuxa dila mu'minan mu'min mutacamidan xaal uu yahay mid u badrheedhaya oo u kasaya, fajazaauhu kaa abaalmarintiisu jahannamu, jahannamo weeyaan, khaalidan xaal uu ku waaraya fiihaa jahannama dhexdeeda. Waqadiba allah ilaahayna waa u cadhooday calayhi korkiisa, oo walacanahu naxariistiisana waa ka durkiyey, oo wa acadda waxa uu u diyaariyey alle lahu isaga cadaaban cadaab buu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintiiyey, idaa darabtum markaad socotaysaan fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa markaa u safartaan ay jihaad u baxdaan, fatabayanuu iska hubsada, oo walaa taquuluu ha ku odhanina liman ruuxa alqaa idinku soo tuura ilaykum idinka assalaama salaanta idinku soo tuura ee assalaamu calaykum idin yidhaahda ha ku odhanina, lasta maad ahaanin mu'minan mu'min, sidaa ha ku odhanina. Tabtaguuna xaal aad doonaysaan carada alxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyada dheefteeda liidata idinkoo doonaya, sidaa ha ku odhanina. Fa cinda allah ilaahay agtiisa ayay ahaatay maqaanimu haniimooyin kaiiratun fara badan. Kadalik sidaas oo kale, sida ninkaasi ahaa oo kale ayaa kuntum ahaan jirteen min qablu hore, idinkuba sidiisa ayaad ahaan jirteen, oo famanna allah ilaahay waxa uu idinku galladaystay calaykum korkiinna iimaankaa qawigee aad muujisanaysaan, ee fatabayanuu iska hubsada, ina allaha alle kaana waxa uu ahaada yahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirankii xogaalu ah ee uu cilmi badan. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya ee jihaadka ka fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, kuwa mu'miniinta ee jihaadka ka fadhiistay oo hayru ulidarari dhibaatada kuwa u saaxiibkaa aan ahayn, macnaha kuwa cudurdaar la'aan jihaadka uga fadhiistay lama ma sinna, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim nafahoodaba. Fadala allaahu ilaahay waxa uu ka fadilay oo uu siiyeyna almujaahidiina. Fadala waxaa la dhansiiyey macnaha actaa, ficilkana ficil kale macnihii haddii la cabsiiyo waxa uu gudanayaa macnuhuu lahaa iyo macno kaloo zaa'ida oo ka ficilka kale la cabsiiye ah. Markaa fadala waa bimacnaa actaa, macnaha markaa wuxuu noqonayaa ilaahay wau sarraysiiyey waanu siiyey, darajuu kor ugu qaaday, waxaanu siiyey darajadan. Fadala allah ilaahay waa sarraysiiye waanu siiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim nafahoodaba ku jihaadaya, cala alqaacidiina kuwa fadhiyey jihaadka ka fadhiistay waxa uu ka sarraysiiyey oo uu siiyey darajatan darajo. Waa mafcuulkii labaad, ilan fadalada bimacnaa actaa marka la yidhaahdo laba mafcuul bay qaadanaysaa oo ka hore mujaahidiinta uu yahay, ka labaadna darajatanta.
Allah waxau idhi wa kullan, mid wal oo labadan qolo ka mid ah, kuwa ka fadhiista iyo kuwa u baxayba, wacada Allah, Ilaahay waxa uu yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Labada qoloba waa guulaysanayaan, wayse kala sarreeyaan. Allah waxau idhi wafadala Allah, Ilaahay waxa uu ka sarraysiiyey oo uu siiyey almujaahidiina, kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistay, ajraa, abaal buu ka sarraysiiyey oo uu siiyey, abaalkaasoo cadiiman weyn. Ka bedel ajranta, darajaatin buu ka sarraysiiyey oo uu siiyey darajooyin, darajooyinkaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna ahaana doonaa weligiibana ahaa. Waa istimraariyo kaana, hamoodin khabaru kaana oo tegay ficil maadi, ee waxay faa'iidaysaa xagga alle markay gasho bimacna alistimraar waaddawaam, weligiina ahaa ahaana doonaa yahayna. Wa kaana Allah, Allah waxa uu ahaaday ghafuuraa, kii dembi dhaafis badan, raxiiman, ee addoommadiisa u naxariis badan. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan ugu horayn wujuubu tathabuti fi lxukmi cala annaas, laa siyama fi ljihaad, inay waajib tahay in laga fiirsado oon lagu degdegin xukumka dadka, gaar ahaan marka dagaalka iyo jihaadka lagu jiro. Oo Alla waxa uu yidhi idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, war iska hubsada, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina, ruuxa idin salaamana mu'min matiid ha ku odhanina. Waxay aayaddani ku soo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray ciidan gaadmo ah ayaa u diray. Ciidankaas ayaa waxaa ka soo horbaxay nin muslim ah oo xayn adhiya wato, adhigiisii iska raacanaya oo iska eegaya. Dabadeed mar alle markay ku soo baxeen ayuu yihi assalaamu calaykum. Dabadeed saxaabadii dib bay uga joogsadeen, ilaan salaantu waa afgarashada iyo shicaarka lagu yaqaano mu'miniinta. Mar hadduu yidhi assalaamu calaykum dib bay u joogsadeen. Laakiin nin saxaabadii ka mid ah oo horena ninkan ay wax u dhex mareen ayaa ku dhaqaaqay oo qoorta ka gooyey, xayntii adhiga ahaydna ka haystay. Markaasay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kaiira. Sababtuna waxay ahayd ninkan gaalnimay ku ogaayeen, islaamnimadiisana may ogeyn, manuu ashahaadan iyagoo maqlaya. Assalaamu calaykum tanna waxay moodeen inuu dhiiggiisun ku dhowrayo isleeyaan lagu dilin. Marka taa iyagoo moodaya ayaa saxaabigaas uu ku dhaqaaqo uu dilay. Aayaddanaana ku soo degtay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa shacaa'irta muslimiinta qofka muujiya, adiga uurkiisa laguma diran iyo qalbigiisa, inaad wuxuu muujisto qofka kula dhaqanto oonad odhan waa murtad ama wuu gaalooba anaa garanaya. Maxaad u garanaysaa? Ma qalbigiisaad jeexday? Xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa, xadiidu Usaama, waa xadiid mudan in lagu cibro qaato. Nebigu intuu diray ciidankaayo jihaad u diray ayaa colkii markay isheleen ee dagaalkii ay gacmaha iskula tegeen ayaa nin gaaladii ka mid ah ayaa muslimiinta dhibaato weyn u geystayoo nin toogsan buu ahaayo meeshuu la eegtaba waranka la helayo oo yacni waxa weeyaan wuxuu ahaa nin dhibaato badan gaadhsiiye muslimiinta. Ninkaa gaalkii, ninkii gaalka ahaa ayaa Usaame iyo nin kaloo ansaari ah ayaa intay gaadeen la dul yimid seeftii. Mar alla markuu gaalkii seefta dhalaalkeedii arkay ayuu yihi laa ilaaha ila Allah. Kii ansaariga ahaa dib buu uga joogsaday, Usaamana wuu raaciyo waxa weeyaan kow buu kaga siiyey. Markii lasoo noqdaa nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Usaame waxa uu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Usaamow, ma laa ilaaha ila allaahu intuu yidhi dabadeed ayaa dishay? Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Oo sideed ka yeelaysaa laa ilaaha ila allaahu oo socotaa qiyaamaha markay timaado, maxaad ku jawaabi? Suu yidhi yaa rasuula Allahi qaalaha mutacawida, rasuulkii allow wuxuu u yidhi gaashaan unbuu ka dhiganaya oo dhiiggiisuu ku dhowrayay. Rasuulku waxa uu ku celiyey aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, ma isagoo ashahaatay ayaa dishay? Sideed qiyaamaha laa ilaaha ila allaahu ka yeeli? Riwaayo kale waxay ahayd afalaa shaqaqta can qalbi, oo miyaad uurkiisa iyo qalbigiisa jeexdi si aad u ogaato ma ka runbaa mise waa ka been? Macnaha waa nooc tacjiiz iyo cajsigelin ah. Xataa haddaad jeexdo miyaad ogaan kartaa adigu qofka ujeeddadiisa? Ma ogaan kartid. Laakiin macnuhu waxa uu yahay uun adigu ma uurkiisaad jeexday, sideed u leedahay wuu isku ilaalinayay.
Haddaba laa ilaaha ila allah kii goobta dagaalka joogay ee muslimiinta gaagaabiyey ee gam ka siiyey hadday ilaalisay, miyaanay ilaalinayn ka ku dhashay ee ku dhaqmay ee ku dhistay ee ku taagan ee tukanaya ee safka hore ku jira? Waa ayaan dar maanta kuwa jihaadka sheeganaya laa ilaaha ila allaahudii kaa daqiiqada ka hor gaalka ahaa ilaalisay, waxay u diideen inay ilaaliso kii ku ciroobay cibaadada Ilaahay ee laa ilaaha ila allahu ku dhashay ee ku dhaqnaa, oo leeyahay may waa murtad. Oo maxaad ku ogaatay inuu murtad yahay? Yacni waa dariiqa khawaarijta. Aayaadkan waxaa ku sugan fadlu ljihaadi fii sabiili illaah wa tafdiilu llahi lilmujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay dartii in loo dagaalamo fadliga iyo faa'iidada ay leedahay, iyo mujaahidiinta in laga fadilay kuwa ka fadhiistay jihaadka. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina markay soo degtay waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, aayaddaasi markay soo degtay hayru ulidarari kumay jirin. Marka hore waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Jihaadka kuwa ka fadhiyeen u bixin iyo kuwa u baxay ma sinna. Cabdilaahi bnu Ummi Maktuum oo indhoolo ahaa, saxaabigaasaa rasuulka u yimid. Markaasaa waxau yihi: rasuulkii allow, aayaadkanaa jihaadka iyo fadligiisa ku soo degay, waanadi aragtaa sidaan ahay iyo indhoolaha aan ahay aanan socon karin. Markaasaa waxaa ku soo degtay Ibnu Ummi Maktuum sababtiisa hayru ulidarari. Maxaa laga soo reebay? Kuwii la kala fadilay, kuwa aan dhibaatada u saaxiibka ahayn ayaa laga fadilayaa mujaahidiinta. Maxaa meesha ku jira? Laakiin kuwa asxaabu darar dhibaatadu ay ku dhacday iyagu kuma jiraane, mujaahidiintay la darajo yihiin. Oo Ilaahay waa ka yidhi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Kii indhoolaha ahaa dembi kama saara hadduu jihaadka u bixi waaye, kuma dembaabayo. Kii laangadhaha ahaa ama curyaanka ah hadduu u bixi waaye dembi kama saara. Kii bukay dembi kama saara, waa laga soo reebay. Marka dadka cudurdaarka uu jihaadka ka reebay iyagoo jecel waxay la ajar yihiin kuwa jihaadka u baxay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi Anas, markuu ghaswadii Tabuuk ka soo noqday nebigu ee Madiine ay u soo dhowaadeen, ayaa rasuulku waxa uu yidhi: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum, wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi ljri. Wuxuu yidhi: waryaadaheen, maydaan socon masaafo ama meel la socdo, togna kamaydaan tallaabin oo kamaydaan gudbin, meel maydaan marin, ilaa haddaad marteense waxa Madiine jooga rag raga oo meeshaad martaan iyo togaad ka tallowdaan iyo tallaabadaad qaadaanba idinla socday xagga niyadda. Riwaayada kale waxay ahayd sharakuukum fi lajri, abaalka idinla wadaagaya oo idinla mid ku ahaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jooga ayaa ragga iyaga halkaa tegay ay nala mid yihiin? Rasuulku waxau yihi: wahum bilmadiina xabasahum alcudru. Haa, iyagoo Madiine jooga ayay idinla ajar yihiin, cudurdaar baa idinka reebay. Marka niyada wanaagsani qofka waxay gaadhsiinaysaa heerka uu gaadhay kii camal falay ee ficilka sameeyey. Marka calaa kullin, yacni kuwa la kala fadilayaa waa kuwii cudurdaar la'aan uga fadhiistay jihaadka, laakiin ahlu darar, cudurdaarka kuwii u fadhiyey niyadoodu ay la socotay, waa la ajar iyo abaal. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, la ajar maahee, ajar way leeyihiin, laakiin mujaahidiintaa ka sarreeya. Aayadda waxaa Ilaahay ku tilmaamay fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja buu halkaa yidhi. Haddana Allah waxa uu yidhi: wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman darajaatin. Markaa culimada leh marna mujaahidiinta lama gaadhayo iyagaa ka sarreeya, waxay leeyihiin daraja waxaa loo jeedaa kuwa cudurdaarka uga fadhiistay, oo macnaha kuwa asxaabu darar ee jihaadkii cudurdaarka uga hadhay, waxa mujaahidiintu ay ka sarreeyaan daraja. Darajaatin lama odhan darajooyin badanee daraja baa layidhi. Marka waa kuwee kuwaas? Waa ahlul acdaarkii cudurdaarka lahaa iyo mujaahidiintii. Laakiin kuwii bilaa cudurdaarka ahaana waxaa la yidhi cala alqaacidiina ajran cadiiman darajaat. Markaa darajaadka iyo ujuurta badani waa kuwii cudurdaar la'aan jihaadka uga hadhay. Laakiin dhammaantood maxay ka siman yihiin, ku cudurdaar liya ku aan lahaynba? Wa kullan wacada allaahu lxusnaa.
Ka u baxay iyo ka aan u bixinba jannaa Alla u yaboohay. Halkaa culimmadu waxay ka daliishadaan wakullan wacada allaahu alxusnaa inuu jihaadku fardu kifaayihi unu fardu cayn ahayn. Waayo waxay yidhaahdeen wakullan wacada allaahu alxusnaa, labada qoloba waa ahlulwacdi, macnaha labada qoloba wanaag baa loo yaboohay, haba kala sarreeyaane. Hadduu fardu cayn noqon lahaana qolana waxay noqon lahayd ahlulwaciid, ilaan fardu cayn bay ka tegeene, qolana waxay noqon lahayd ahlulwacdi. Ilaan fardu cayn qofka ka taga ma ahlulwacdi ba mise waa ahlulwaciid? Waa xagga goodiga. Marka xagga waciidka iyo goodiga yeelan lahaayeen hadduu fardu cayn ku yahay, laakiin maadaama uu fardu kifaaye yahay kulligood waa ahlulwacdi, haba kala sarreeyaane. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan altaxdiiru min alqucuudi can iljihaadi ligayri cudrin sharci. Waxaa la ysaga digay in jihaadka laga fadhiisto cudurdaar la'aan. Asxaabu alacdaari sharciya lahum maa lilmujaahidiina min alujuuri walthawaab. Kuwa cudurdaarka uga hadhay iyagoo niyadda ka jecel waxay leeyihiin waxay mujaahidiintu leeyihiin oo abaalmarin iyo ajar ah. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa darabtum markaad socotaan fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa markaad u socotaysaan ee jihaad aad u baxdaan, fatabayanuu wax iska hubsada, oo walaa taquuluu ha ku odhannina liman alqaa ruuxa idinku soo tuura ilaykum idinka assalaama salaanta idin salaama, lasta maad ahaanin ha ku odhannina mu'minan mu'min. Tabtaguuna xaal aad doonaysaan carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dheefteeda liidata. Nolosha adduunya carad waxaa loo yidhi, caradku waa maa yacridu wayazuul, waa waxa soo darriyeen daa'imayne markaaba baaba'aya. Marka sidaa ha yeelina. Waxaana ku jirta damu raqbati fi dunya, cayda la caaye adduunyada in lagu tacalluqo oo waxa weeyaan la jeclaysto. Fa cinda allah, ilaahay agtiisa waxaa ahaatay maqaanimu haniimooyin kaiiratun fara badan. Ilaahay agtiisa maqaanim fara badan ayaa ah iyo khayr iyo ajar badane, waxa weeyaan taa ha yeelina. Kadalika kuntum min qablu. Alla waxau yihi kadalik, sidaas, kadaalika sida kaasi ahaa waa kan aad ku leedihiin lasta mu'minan ee aad disheen. Kadalik kaasi siduu ahaa oo kale ayaa kuntum ahaan jirteen min qablu hore, oo markii hore idinkuba islaamka awalkiisii idinkoo iska ducafo ah oo markaasun islaamka afka ka muujistay, dee waxba laydinma baadhbaadhi jirine, waxaa muujisataan unbaa laydinkula mucaamaloon jiray. Marka idinkuna ku cibro qaata waxaa soo marteen oo sidaasaad ahaan jirteene ha ku degdeginee daaya. Kadaalika sidaasoo kalea kuntum ahaan jirteen idinkuba min qablu hore, oo famana allaahu dabeed ilaahay wuxuu idinku galladaystay calaykum korkiinna, ey biliimaan, iimaankaa muuqdee daahirkee qawigaa ayaa rabbi idinku galladaystay. Marka dee ninkan iyo ragga la midkii waxay ku jiraan marxaladaad soo marteen mid lamida ee daaya oo xaaladiinnii hore xasuusta. Halkaana waxaa ku jirta inuu ruuxu wuxuu soo maray xasuusto, ku cibro qaatuu, ku waantoobo. Ha noqonuun yacni waxa weeyaan ibnulyowm, kolba maalinta uu joogo qof la caqli ah. Waxaad soo martay dib u eeg oo ku waantow. Fatabayanuu hubsada, ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiira, kii xogogaal u ah. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii ka fadhiyey jihaadka min almu'miniina oo mu'miniinta ka mid ah, mu'miniintaa jihaadka ka fadhiisatay oo hayru ulidarari dhibaatada kuwa u saaxiibkaa aan ahayn. Marka cadamulistiwaha kuwa laleeyahay ma sinna waa ayo? Waa kuwaan ahlu dararka ahayn. Meesha maxaa ka baxay? Dee asxaabu darar, kuwa dhibaatadu ku dhacdeen bixi karayn ee ama indhoolaha ama curyaanka ama buka, iyagu iyagoon bixin bay ajarkii leeyihiin. Laakiin kuwa laga fadilaya ee loo socdaa waa hayru ulidarar, cudurdaar la'aan kuwa uga fadhiistay jihaadka. Laa yastawi ma sina alqaaciduuna kuwii jihaadka ka fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, kuwaa jihaadka ka fadhiya oo hayru ulidarari dhibaatada kuwa u saaxiibka ah aan ahayn. Macnaha kuwii jihaadka ka fadhiistay dhibaato la'aan iyo cudurdaar la'aan ma sinna kuwaas iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya ee fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim nafahooda. Fadala allaahu ilaahay waxa uu ka sarraysiiyey oo uu siiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya oo biamwaalihim Xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim nafahoodaba, cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiya wuxuu Alla ka sarraysiiyey oo uu siiyey darajatan darajo. Sida saxda ah waataynu hore usoo sheegnay darajatanna inay qola ku fasirtay kuwa qaacidiinta ee ahlu dararka ee cudurdaarka leh, darajaatin iyo makfirada iyo ajarka badanna kuwaan cudurdaarka lahayn. Laakiin sida saxda ah waa isku mid eh, darajatanna waa jinsu darajaad uun, oo macnaha yacni cala alqaacidiina daraja iyo darajaatin waxaa loo jeedaa uun kuwii cudurdaar la'aan uga fadhiistay jihaadka, oo qoladaasunbay aayaddu ka wada warramaysaa. Waayo kuwa cudurdaarka leh waxaa lagaga saaray hayru ulidarari, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum iyo raggii la midka ahaa. Marka fadala allaahu, Ilaahay waa ka sarraysiiyey almujaahidiina mujaahidiinta jihaadaya oo biamwaalihim wa anfusihim xoolahoodiiyo nafahoodaba ku jihaadaya, cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiistay waxa mujaahidiinta Ilaahay ka sarraysiiyey oo uu siiyey darajatan darajo, bimacnaa darajaad unbay noqonaysaa. Wa kullan mid wal oo labadan qolo ka mid ah, mujaahidiinta iyo qaacidiintaba, wacada allah, Ilaahay waxa uu yaboohay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah. Wa fadala allah, Ilaahay waa fadilay almujaahidiina kuwa mujaahidiinta ee jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya jihaadka ka fadhiistay ayaa Ilaahay ka fadilay, ka sarraysiiye oo uu siiyey ajran abaal, abaalkaas oo cadiiman weyn. Ajarka ka bedel, darajaatin buu Ilaahay ka sarraysiiye oo uu siiyey darajooyin, darajooyinkaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna weligiina ahaa hafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiimana naxariis badan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim xaal ay yihiin nafahooda kuwa dulmiyey oo dembaabay, qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu fiima kuntum, war maxaa ku sugnaydeen, xaalkiinnu sidee ahaa? Qaaluu waxay odhanayaan kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsaday oo la dulaysto gaala haysato oo fil ardi arlada lagu daciifsadaanu ahayn bay odhanayaan. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu alam takun miyaanay ahayn ardullah Ilaahay arladiisu waasicatan tii ballaadhan oo fatuhaajiruu dabeed aad u hijrootaan fiiha arlada dhexdeeda, dhulka alla waasac miyaanu ahayn maad u hijrootaan? Alla waxau ihi fa ulaa'ik kuwaas iyagoo hijroon kara gaalo ka hijroon waayey, ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo weeyaan, oo wasaa'ad way xumaatay hiya jahannamina masiiran ay marjican wa ma'aaban meel loo noqda iyadaa u xumaatay. Almaqsuusu bidammi hiya oo jahannamo ah. Ila almustadcafiina, culimmada qaar waxay ka dhigeen istina mutasilahoo waxay ka soo reebeen fa ulaa'ika ma'waahum jahannamudan, ma'waahum jahannam hoygoodu waa jahannamo kuwaas, ila almustadcafiina mooyaane oo iyaga dee aan la cadaabay. Laakiin sida saxda Ibnu Cabaas iyo kayrkiiba ay rajaxeen istitnuhu waa munqatic ee maaha mutasil, waayo mustadcafiintu marka horeba kuwaa may soo gelin oo kuma jiraan kuwaa la cadaabayo. Marka waxaad tidhaahdaa istinaa munqaticina waa bimacnaa laakine, ila almustadcafiina laakina almustadcafiin, ha yeeshee mu'miniinta la daciifsaday ee ducafada ah, kuwaasoo min alrijaali ragga ah ka sifee, ama min alrijaali xaal ay yihiin mustadcafiintu, waayo ashani waa jinsiyo, ma aha tii cahdiyada ahayd oo shay mucayan oo la garanayo. Mustadcafiintu kuma dhacayaan dad mucayan ah, oo ashani ashii mucarifada ahayd ee cahdiyada ahayd ma aha oo wax mucayana sheegi mayso, waa jinsiyo oo maaha mucayane, waxay ku dhacaysaa cid kasta oo wasfigaa iyo tilmaantaa leh. Taasina waxay keensanaysaa almustadcafiina isamka asha jinsiyadu ay gasho xagga macnaha inuu nakiro ka yahay oo cumuum uu faa'iideynayo, oo mucarafa ha ahaado tacriif ashu ha faa'iideyso, laakiin macnihiisu maadaama uu caam yahay xagga macnuhuu nakiro ka yahay. Macnaha nakirada marka la milicsado min arijaali waa laga sifaynayaa. Macnaha macrifada marka la milicsadee la eegana, ilan ashu tacriif way faa'iideynaysaaye, min arijaali waa laga xaalaynaya. Marka min arijaali ama waxaa tidhaha xaal ay yihiin mustadcafiintu min arijaali, Ama mustadcafiinta oo min arijaali ah. Dee laqbadaanaad ku kala garanaysaa xaalka iyo nactiga. Ila almustadcafiina, laakina almustadcafiin, ha yeeshee kuwa la daciifsaday, kuwaasoo min arijaali ragga ah, iyo wannisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta, oo laa yastatiicuuna aan karayn xiilatan xeelad iyo tab ay kaga baxsadaan gaalada, oo walaa yahtaduuna aan ku hanoonayn sabiilan jid iyo waddo ay u hijroodaan, dariiqna aan garanayn. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allah, Ilaahay waxa uu xaqiiqe ku yahay an yacfuwa canhum, inuu kuwaa iska saamaxuu cafiyo. Wa kaana allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday cafuwan kii dhaafis badan, hafuuran ee dembi dhaafis badan. Haadihi alaayaat, labadan aayadood waxaa ku jira wujuubu lhijra cindamaa yuxaalu bayna alcabdi wa cibaadatih. Waxaynu ogsoonnahay addoonka Alla wuxuu abuuray cibaado, inuu Ilaahay si xor ah oo xalaal ah u caabudo, uga cabsoodo. Haddii addoonka waddan gaalo lagu dhibo oo uu si xora u cibaadaysan kari waayo, dee waxaa ku waajibaysaa inuu isaga hijroodo halkaa uu ku cibaadaysan kari waaye oo uu u hijroodo meeluu Ilaahay si xora ugu caabudi karo. Waxaa kaloo ku sugan tarku lhijra maca alqudrati calayha wa qiyaami almuqtadii laha min alkabaa'ir allatii yastaxiqu biha alcadaab, allatii yastaxiqu almar'u bisababiha alcadaab in lam yudrikhu cafwu llah. Hijrada in laga tago laga hijroon waayo waddanka gaalada, iyadoo ruuxuu awoodi karo inuu ka hijroodo, sababtii hijrada keensan lahaydna ay taagan tahay oo diintiisii iyo shacaa'irtii diintiisa uu muujisan kari laayahay, haddii uu waxa weeyaan hijroon waayo, hijro la'aantaasi isagoo kara, sababtii hijraduna ay taagan tahay, taasi waxay yacni dhaxal siinaysaa cuquubo iyo cadaab inuu muto haddaan Ilaahay saamixin. Macnaha wuxuu noqonayaa qof sameeyey kabiira min kabaa'ir dunuub. Ahlulkabaa'irkuna dee waa min ahli lwaciid, goodigay ehel u yihiin oo in shaaa cafaa canhum wa in shaaa cadabahum. Oo fa ulaa'ika ma'waahum jahannam maaha takfiir iyo inay gaaloobeen, laakiin waa waciid iyo goodi oo haddaan Ilaahay cafin cadaab bay ku mudan karaan weeyi. Ku sawaari maayaan oo dee waxay galeen marka laga gooyo jannay ku dambaynayaan, ilan muwaxidiin bay ahayna, gaalo may ahayn. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan asxaabu alacdaar, kamaa saqata canhum waajibu ljihaad saqata canhum waajibu lhijra. Dadka cudurdaarka leh sidii waajibka jihaadkuba uga dhacay ayaa waajibka hijraduna uga dhacay, oo ila almustadcafiina loo yidhi. Haddaba aayaddan sababu nusuulkeeda xadiis saxiixu fi lbukhaari ayaa ku soo arooro, Cikrima uu ka warinaya Ibnu Cabaas, oo Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin almadkuuriina fi laaya. Wuxuu Ibnu Cabaas yidhi: anigiyo hooyaday waxaanu ka mid ahayn kuwa la daciifsadee aayaddan lagu sheegay. Waayo wuxuu yidhi: aniguna wildaantan ka mid aha carruurta, hooyadayna min annisaa, markaa kunaa min almustadcafiin. Waxa uu yihi markaa Ibnu Cabaas, waxoogaa ghaswadii Beder wax yar ka hor, kaana hunaaka unaasun fii Makka lam yuhaajiruu walaysa lahum cudrun. Waxaa Maka joogay dad muslimiin ah oo aan Maka ka hijroon, ileen markaa Maka in laga hijroodaa waajib ba ahayd oo daaru kufri ba ahayd intii aan la furan. Markaa waxaa jiray buu yidhi dad Maka joogo oo iyagoo hijroon karayoon cudurdaar lahayn haddana aan ka hijroon Maka oo Maka iska joogay, oo weliba ku darsaday markay gaaladu dagaalkii Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa u soo baxeen Beder soo raacay, iyagoo higilkooda iyo waxa weeyaan tiradooda badinaya. Markaa waxaa dhacday buu yidhi, dee gaaladiiyo muslimiintii markay islaynayeen leebka xagga muslimiinta laga soo gano ayaa waxa uu ku dhacayay kuwa muslimiinta ee gaalada la socda mid ka mid ah, markaasuu dhimanayay. Sida muuqata iyagu nebigiiyo asxaabtiisa lama dagaalamayaan, laakiin way iska soo raaceen oo higilkay badiyeen. Markaa waxaa dhacday, ilaan waa goob dagaale, leebka muslimiinta laga soo tuuraa xaggooda dee kuwo kaloo muslimiina inuu ku dhaco. Markaasaa muslimiintii ay yidhahdeen: qatalnaa ikhwaanana, walaaladayaanu layno oonu dilay. Fanazalat hadihi alaaya. Markaasay aayaddani soo degtay caddaynaysa kuwaa halkaa lagu dilay inay daalimiin yihiin. Markii lagu canaantay fiima kuntumna, waxay yidhahdeen ducafaanu ahayn. Waxaa la tilmaamay cudurdaarkoodaasi sax inaanu ahayn, oo waxaa la yidhi: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, miyaa isaga baxdaan? Fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiira.
Marka waciidkaa iyo goodigaa adag wuxuu ku soo arooray kuwaa muslimiinta ahaa ee Maka iska joogay ee iyagoo awoodi kara hijrada hijroon waayey ayaa goodigaasi ku soo arooray adag, waana ahlulwaciid oo dee waa taxta almashii'a. Waxaa halkaa laga qaadanayaa hijrada Maka waxay waajib ahayd qabla alfatxi, intaan la furan. Markii la furtay dee laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya, hijradii Maki waa dhammaatay. Laakiin waxa baaqiya ilaa qiyaamahoon dhammaan muslimku meeluu joogaba waddanka gaalada inuu ka hijroodo oo waddanka islaamka ee Ilaahay si xorow ugu caabudi karo inuu u hijroodo, taasi waa baaqi oo may dhammaan. Maantana ayaan daradaynu ku noolnahay waxa weeye dadkii muslimiintaa inay u sunsumayaan ay u kala dheeraynayaan waddamadii gaalada oo gaalaaba loo hijroonaya halkii looga soo hijroon lahaa. Dee waxa ku dhacayana wayna ka arkana, jumcihii dhawaa wixii ku dhacay ayaa tusaale inoogu filan. Kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna caafimaad sareecan Allaha siiyo. Laakiin waa arrin aad ka damqanayso, waajibkuna uu ahaa inay isaga soo hijroodaan oo gaalo dalkooda aanay degaanba ka dhigan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man jaamaca almushrika wa sakana macah fa innahu miluh. Ninka gaalka la dega ee degaankiisa degaan ka dhigtee ka durki waayaa la mid buu yahay. Waa waciid iyo goodi adag. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana barii'un miman aqaama bayna adhuri lmushrikiin laa tataraa'a naaraahuma. Waxaan beri ka ahay oo dayro iga ah ninka ku nagaada gaalada dhexdooda ee dal iyo degaanka dhigta, labadooda dab isma arkaan oo isuma baxaan, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu tilmaamayaa sida muslim iyo gaal u kala fog yihiin diin ahaan iyo degaan ahaanba. Dee marka ilaahayba kuma badin oo dal muslim maad waayine maxaad kaga ordi? Waxa dhibaatadayna dhexalsiisana waynu arkanaa maanta. Waddan gaale in la dego alwalaa walbaraa baa meesha ka baxay. Ubadkeena iyo dhallinyarteena iyo carruurta ka imanaysa iyo dumarka iyo dadka jooga bal u fiirsada, fawaariqdii u dhexaysay muslimiinta iyo gaaladu way yaraatay. Oo qofkan gaalka ah wax badan bayna u dhexeeyaan uma arko, saaxiibkii buu arkaa, wuu jeclaanayaa, wuu la soconayaa, yacnii labadii qof isku mid baabaad mooddaa. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa marka halkaa ku koraan inay gaalkaa ka jeclaadaan muslimka, waayo dee waa indhihiisu waxay arkaan uu ilmaha yare uu ku ababo. Calaa kullin, culimmadu waxay isku waafaqeen laba shardi haddii la helo inay hijradu waajib tahay oo waddan gaal in la degaa ay xaaraan tahay. Ruuxa isagoo labadaa shardi ay meesha taagan yihiin khilaafe ee degana wuxuu noqonayaa min ahli lkabaa'ir, kuwa waciidka iyo goodigaasi u yaallo. Waa taxta almashii'a, ilaahay baa siduu doono ka yeelaya, laakiin waa loo baqaya. Labada shardi waxa weeye: kow, cadamu tamakuni min idhaari shacaa'ir iddiin. Ruuxa hadday u suurtoobi weydo waddan gaale isagoo jooga astaamihii iyo shacaa'irtii diintiisa si xor ah inuu u muujiyo, oo astaamihii diinta iyo cibaadaadkii ma muujisan karayo, waa kow. Laba, alqudratu cala alhijra, waanu awoodaa waddankaa inuu isaga hijrooduu ka tago, ilaa haddii kale wuxuu noqonayaa ila almustadcafiin, haddaanu ruuxu tab iyo xeelo toona aanu garanayn aanu awoodi karayn. Labadaa shardi haddii la helo oo diintaadiina awood aanaad u lahayn aad ku muujisato, inaad isaga baxdana waddanka aad karayso, waxaa kugu waajibtay inaad ka baxdo oo aanad joogin. Haddii aad joogtana anta min ahli alkabaa'ir, ahlulwaciidka, fa ulaa'ika maawaahum jahannam ayaa tahay. Ilaahay mashii'adiisa aanad ka hoos jirtaayo dee siduu doonuu kaa yeelaya, laakiin waxaa tahay qof loo baqayo ahlulkabaa'ir ah. Alla waxau yihi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ika. Almalaa'ika waa la jamciyey, waxaana nafta qaada malakulmowti, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Waxaase halkan loo jamciyey waa malakulmowti wa acwaanuhu, waa malagii loo wakaashay nafaha inuu qaado iyo kalkaaliyayaashiisii kale caawinaya malaa'igta kale ahayd ayaa loo jamciyey. Alla waxau yihi: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu. Marka aayadda sidaynu sheegnay nimankii reer Maka ee ka hijroon waayey ku soo degtay, waxaanay caam yeelaysaa cid kastoy ku rumowdo macnahaasi uu ku xaqiiqoobo oo dee waddan gaalo joogo oo ka hijroon waaya isagoo karaya diintiisiina aan daahirin karayn.
Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim, xaal ay ahaadeen nafahoodii kuwa dulmiyaya. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: fiima maxaad kuntum ahaydeen, maxaa ku sugnaydeen? Qaaluu waxay odhanayaan: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsado oo fil ardi arlada dhexdeeda lagu daciifsado. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi ilaahay arladiisu waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu dabeed aad u hijrootaan fiiha arlada dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwaasi maawaahum hoygoodu jahannamu jahannama weeyaan, oo wasaa'at way xumaatay hiya jahannamina masiiran meel loo noqdo. Almaqsuusu bidami hiya ay jahannam ila almustadcafiina mooyaane haddii itisaal laga dhigo, ama ila almustadcafiina laakina almustadcafiin haddii istinaha munqaic laga dhigo. Laakina almustadcafiina ha yeeshee kuwa la daciifsaday oo min alrijaali ragga ah, kuwaa la daciifsaday oo min alrijaali ragga ah iyo wanisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta, kuwaasoo laa yastatiicuuna sifatun bacda sifa, jumladana sifo labaad ka dhig, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karayn xiilatan tab iyo xeelad ay kaga baxsadaan gaalada, oo walaa yahtaduuna aan kuna hanoonayn oon garanayn sabiila wadda ay u hijroodaanna aan garanayn. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaah ilaahay waxa uu xaqiiqa ku yahay, casaa min Allaahi muujiba, waa wax dhacayoon baaqanayn. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaah ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahoo dhab ah an yacfuwa inuu cafinayo canhum iyaga. Wa kaana allah ilaahay waxa uu ahaaday cafuwa kii saamaxaad iyo dhaafid badan, hafuuran ee dembi dhaafis badan.